Markii maaragtay maxaa la dhahay ay is arooseen Sucaado oo wax walba uu dhacay.
Haddaa arka sanaag haddaa.
Markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay maslax sugde uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo.
Asbas.
Maslaxa sugno aboo wadi sug wax yar sug.
Diyaar wada.
In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacayo ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan, ma aha inaa maslax yacni wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday. Waxay ballan qaaday oo tiri aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno. Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha ka mid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa. Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. Iga fur bay ku tiri adeer, ha i furo wiilkan. Adeerna wuxuu yiri allaha u raxmee, de anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahay adkeysiisaan, anigu ma kaa furaayo dhahay, ma fahantay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay kuma furaayo. Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah. Meelahaas bay u maaragtay maxaa la dhahayaantay oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha?
Jordan.
Jordan meel la dhahay joogtaa. Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragtay uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina uu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragtay garab siiyana ma aysan helin. Wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jiro way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp, yacni inta mayl, inta kilomitira isku jiraan dadka way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lagu ku imaaday ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lagu ku imaaday kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meelayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahay Dhoobley, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri walaal macaan, aniga waa la idulmaaya iyo wax noocaas. Waxaan ku yiraahday lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhageysana sida hooyo aan u dhageysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday. Yacni Sucaado waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqo aysan haynin, lacagna way ku baxday. Marka inaan yacni su-aalo weydiiyaan rabo oo dhaho walaal macaan, yacni maaragtay maxaa la dhahay goormaa kala dhamaateen, suu kugu furay ninkan, yacni maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygeyga u dhintay Allah u raxmo, uu diiday inuu kaa furo, see yacni weygeed u martay. Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade, maya maya, kuma ma ku siinayo nambarkeyga, Zahra waa iduubaysaa igu tiraada, ma rabi.
Waa i duubaysaa Saar UK, ma kula hadlaaya igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa. Waxay i dhahday marka, maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysin camal waa caawinaysiin, caawiya. Aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu sheegayay tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay. Haddii loo geeyo ninkan la dhaho Dr. Xabeeb, waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aan u barino in aad garab naga siisaan. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragtay maxaa la dhahaa aad garab istaagtaanoo aad wixii aad ku tiri kartiin caawa aad ku tartaan. Dhoobley wax yar bay noo jirtaa, 3 saac maan u soconaynaa, 2 hours aan u soconaynaa hadda meesha aan joogno haddaan geyno. Waxaana ku yaala Dr. Xabeeb. Marka inaad nacaawisaan oo hal sana aan ka shubno, maaragtay maxaa la dhahaa, qofkii dee maaragtay kafaalo qaadi kara ama wax u qaban kara. 100 qof baa meeshaan ku jirto Soomaaliyeed oo walaala ah ama ehel la ah asaga ama intaani asaga aan isu jirno isu jiro oo giftirka iyo lacagaha saa u daadiya. Marka walaalayaalow, wiilkan soo garab istaaga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaloo weydiin?
Waa mahadsantahay, waa bilaabanayna caawinaadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markay aadayeen
Jabra Muxsin lagu soo bedel Muxsin yaa.
Haye, markay Sacuudi aadayeen, no, kaala madaxweyne Xasan Yara, sug Xasan Yara, no, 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 ya kama Muxsin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay Sacuudi Carabi aadayeen, wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo mataqaanaa ayay ahaayeen?
Wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiisay ahaayeen iyo wiilka kale Cabdulqaadir. Labadaa wiil iyo gabadhaa unbay dhashay maamada.
Okay, Sacuudiga ku nooleen, Sacuudiga.
Your mom, right?
Sacuudiga ka shaqaysan jireen, soo maaha? Yaa bayo.
Haa, Sacuudigay joogeen, way ka shaqaysanayeen.
Okay.
Haa, Sacuudigay joogeen, ay ka shaqaysanayeen.
Marka Okay, waxaa ku weydiinaa, gabadha wiilka mu furay?
Ma furte.
Wallahi adaa kasta aabay ugu dirsanaa, isoo fur yarow deg deg, isoo fur yarow deg deg.
Horta ninkan wuu xanuunsan yahay, ma fahantay?
Waxaan rabnaa inaan wax bayaansan, inaan wax si bayaansan inaan wax u fahanno. Sanadka ay ahayd gabadhu ay kasoo tegaysa halka iyo Carabaha miyaa, Sacuudi Carabiya miyaa tiri meesha oo kasoo dhoofaysa gabadha?
Dubai ay ka baxdaa la yidhi. Haa, Sacuudi Carabiya ay deganaayeen.
Okay, waa goorma? Waa xilli ma?
Sanadkaas aniga ma garanayo, laakiin I don't know haddaan call heli karna maamada. Ah, masax telefonkii.
Hal mar maamada waxa
Haddaan call maamada aan heli karno. Where's my phone? Kayga soo qaba, kayga online kayga qabanaysa suuqana. Haya, WhatsAppka afarta xir hoo. Maamadaan weydiinaynaa sanadkay ahayd iyo waxaasoo dhan. Waxaa isku dayaa in si fiican in loo maqlaayaa umalaynaa maamada codkeeda.